بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Sheekh Cabdirasaaq, Ilaahay ka cafiyo, ammaano badan uu sheegayo, dib baa se loogu noqon. Taa markaan dhaafo, xadiidka nebiga calayhi الsalaatu wasalaam uu ku tilmaamaya daaqa dacma aliimaan, waxaa dhadhamiyey ama xalaawat aliimaan, laba xadiid oo saxiixa. Xadiidku sheekhu akhriyey, xadiidka Anasa, wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam xalaawat liimaan, iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiyey saddex khaslo ninka laga helo. Xadiidku waxa uu sheegayaa iimaanku inuu dhadhan leeyey, dhadhankaasina inuu macaan yahay. Axaadiis kaloo badanina waa tilmaamaysaa. Maalan xadiidka Alcabaas bn Cabdilmutalib ee Muslimka ku yaalla, daaqa dacma aliimaani man radya biallahi raba wbilislaami diina wabimuxamadin rasuula. Nabigu calayhi salaatu wasalaam daaqa dacma aliimaan buu yidhi, dhadhanka iimaanka waxaa dhadhamiyey. Xadiidkanaynu joognaana wuxuu sheegayaa dhadhankaasi inuu xalaawayey, alxuluw, wax macaan. Idan iimaanku, Ilaahay rumayntiisu, yaqiintaasi hadday qalbiga degto, dhadhan bay u leedahay qofka muslimkaa wax u dhigmaa aanu jirin. Dhadhan bay u leedahay qofka muslimkaa wax kaloo u dhigmaa aanu jirin. Sida cunnadu carabkaaga ugu dhadhanto hadday macaan tahay, ayay quluubta dadka muuminiinta ee dhabtaa u dhadhantaa cibaadada iyo iimaanka iyo Ilaahay weynayntiisa iyo cibaadadiisu. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayaa inuu iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa dhadhamiyey khaslaadkaasi cidda laga helo. Haddaad markaa adigu dhadhankaa weydo, naftaada tuhum, waxaad weli u baahan tahay inaad tarbiya dib isugu noqoto. Waxaad u baahan tahay inay naftaada dib aada uga jafjafto waxyaabaha u baahan in laga jafo. Qofku markuu xanuunsadee caadiga ah, afkiisu wuu qadhaadhaadaa, dabeetana waxa asiilayaan macaan haddii loo dhiibo ayaanu macaankiisa dhadhamin. Qof xanuunsanaya waxaa laga yaabaa dad sokor u dhiibto inaanay wax macaan la dhadhamin. Macnuhu ma aha inaanay sokortu macaankii ka tegey, ee waxa weeyaan aalatu dhawq baa khalkhal ku jira. Qalabkaagii wax dhadhamin jiray, carabkaagii wax dhadhamin jiray ayaa xanuunka ku dhacay daraaddeed wixii macaanka ahaa aan macaan u dhadhaminaynin. Haddii marka ay cibaadadu kula macaanaan weydo, iimaanku kula macaanaan waayo, khalalku wuxuu ka jiraa xaggeennii, maaha inaan iimaanku macaanayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayey, adduunkiina kan waxaa lay jeclaysiiyaa annisaa'u watiib, wa jucilat isalaatu, salaaddana waxaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ishaydu miday ku doogsato, ishaydu miday ku doogsato ayaa salaadana laga yeelay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayaa maalan salaadoo kale marka dhibi qabsato, nebiga calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amru fazaca ila asalaa, arrin hadduu warwargeliyo salaada xaggeeda ayuu carari jiray. Ama arixnaa biha yaa Bilaal uu leeyahy. Macnaheedu waxa weeyaan cibaadaadku iyo iimaanku iyo Ilaahay inaad ku xidhnaataa dadkaasi ahlu taqwaa dhadhan bay u leeday. Alunsu billaahi wax u dhigmaa ma jiro. Qofku inuu rabbigii weheshado, rabbigii inuu weheshado wax u dhigmaa nolosha ma jirto. Qofku hadduu rabbigii weheshigiisa uu helo.
Qalbigiisa xasila, adduunkaan warwar ku haynin, waxa dhacayaan dhib ku haynin, arsaaqda intuu helaabuu qanaaco ku qabaa. Adduunyadaynu joognoo dhami qiimo badan uma samaynayso, waxaase qiimo u samaynaya Rabu samaawaati waalardi inuu ku xidhnaado.